Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay go'aankii ay hore u gaareen Golaha Ammaanka ee Nabadda Midowga Afrika, kaasoo ahaa in dib loo dhigo dhimista 2,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS ilaa 30-ka bisha Juun sanada 2023-ka, iyadoo la raacayo warmurtiyeedkii uu ansixiyey Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika intii lagu guda jiray shirkii 11-kii bishii Nofembar. Qaraar tirsigiisu uu yahay 2670 oo sanadka 2022-ka ayaa si wadajira loogu ansixiyey dib u dhigista dhimista ATMIS. Sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyey in la qaato hab istaraatiijiyadeed oo tartiib tartiib ah oo lagu ilaalinayo jadwalka bixitaanka ATMIS ee 31-da Disembar sanada 2024-ka. Golaha Ammaanka ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay bixiso warbixin dheeriya 30-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka, taasoo ay ku jirto qorshe cusub oo ciidan dhisida. Sidoo kalena waxaa la go'aamiyey in la qabto shir rasmi ah oo looga hadlayo isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya ugu dambeyn 31-da bisha Maaj sanadka 2023-ka, shirkaas oo ay ka qaybgalayaan Soomaaliya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ATMIS in ay door muhiim ah ay ka ciyaarto sidii Soomaaliya ka hor ay ugu qaadi lahayd dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, in mas-uuliyadaha ATMIS lagala wareego si guul leh, Soomaaliyana ay muhiim u tahay nabadda iyo amniga mustaqbalka fog ee dalka. Dowladda UK oo ka tirsan dalalka ku jira Golaha Ammaanka ayaa sheegay in ay ku hanweyn tahay in ay gacan dhaqaale ay ku taageerto Midowga Afrika iyo Soomaaliya dadaalkan, waxayna sheegtay in ay sanadkan 2022-ka 55 milyan oo dollar ay ku bixiyeen ATMIS-ka, halka 8 milyanna ay siiyeen sanduuqa maalgelinta Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.